أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب الصيد، Uwaadhi ayuu u baab yahay, iyo wadhabaa'ix, waxyaabihii la gowracayay. Asayd luqatan masdaru saada wa macnaahu alistiyaad, uwaadhasho wey. Wa yutlaqu curfan cala almasiidi, ka la uwaadhanhayana waa lagu itlaqaa curfi ahaan, tasmiyatan lilmafcuuli bilmasdar, mafcuulkii baa masdarkii lagu magacaabaya. Wa huwa alxayawaanu almutawaxishu dabcan almumtanicu can alaadamiy, sawaun kaana ma'kuulan aw gayra ma'kuul. Midkaas xayawaankaa duurjoogta ah baa uwaadh la yidhaahdaa, ka la cuniya kaan la cuninba uwaadh waa la yidhaahdaa, inkastoo hadda baabkan uu u guntan yahay midkii uwaadhsi ku xalaal noqonay. Wadabaa'ix jamcu dabiixatin baa dabaa'ixa lagu jamciyey, waa gowricii xayawaankii la gowracayey, gowraca ku xalaal noqonayey. Alxadiidu alawalu marwiyun can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man ittakhada, ninkii samaysto, kalban ay ilaa kalba maashiya, xoolihii eygooda mooyaane, aw saydin, uwaadha eygeedii mooyaane, aw zarcin, beerta eygeedii mooyee, untuqisa, waa la nusqaamini, min ajrihi, ajirkiisa, kulla yowmin, maalin kasta waxaa laga nusqaamini, qiraatun, wax qiraad la yidhaahdo ayaa laga nusqaamini. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa soo wada saaray xadiidka asaga ah. Abaa Hureyre xadiidkiisii weeye, nabigaa yidhi buu leeyahay: ninkii samaystay ay dhaqda yeesha, ninka asaga ah, eyga hadduusan ahayn ay manaafacaad leh oo qofku inuu intifaacsado oo uu ku dheefsado uu u samaystay. Maalan waa beerta eygii waardiyeynhayay, waa eygii uu ku waarsanayay mucallamkaa, waa eygii xoolaha ilaalinhayay, xoolaha raacahayay wey. Haddii loo tabaro xoolaha wuu raacaya, si fiican buuna u ilaalinaya. Weliba markay baadi noqdaan waa kula doonhaya, asagana kaasii hor helaya, xaysanku isticmaalaya haddii loo tababaro. Eygaa muntafaca ah hadduusan eygu ahayn, ninka asaga eygaasi dhib buu ku yahay oo ajirkiisii maalin kasta u shaqaystay wax qiraad la yidhaahdo ayaa laga nusqaaminaya. Qiraadkuna waa mithlu jabal, wax buuri la eg wey. Waxaad shaqaysatay buuri inuusan gaadhaynin baaba dhici karta, uraba aad miskiin annagoo kale aad ahayd. Bacdu riwaayad waxay dhaheen qiraataan, laba qiraad baa laga nusqaaminaya, laba buurood ajir la eg baa laga nusqaaminaya. See loo kulminoo riwaayadda laba qiraad tiri iyo riwaayadda hal qiraad tiri oo tan ah, see loo waxaa loo kulminaya? Ninkuu magaaladii Madiine xormay leedahay, hadduu ay aanan muntafacayn ku samaysto laba qiraad baa laga nusqaaminaya, magaalooyinka kale hal qiraad baa laga nusqaaminaya. Saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray magaalooyinka marka la joogo caadiga deegaanka magaalada ah, eygu waa laga maarmaa sida badan, laba qiraad baa laga nusqaaminaya ninkii magaalada ay ku samaysta, ay ku samaysta. Maxaa yeelay magaalada marba hadduu muntafac ahayn, meeshuna magaalo ay tahay, dhibkiisaa badanaya, dhibkiisaa badanaya, laba qiraad. Haddii laakiin baadiyaha iyo meelaha uu dego oo cid jees yar meel la degan yahay oo asagoon dan kale uu samaysa, hal qiraad wey. Saasna waa loo fasiray. Maxaa eygan marba hadduu muntafac ahayn, samaysiga la samaysanhayo, aqaalka la dhaqanaya khalad. Maxaa loo dhaqan? Waa najaas. Gurigu ku jiro malaa'ig ma soo gasho, ma garanaysa. Waxaa badan dhibkiisa, ilmuhu cabsi gelinayaa, dadka martida ee habeenka waraabka rafaadsan buu ku qaylayaa oo ka naxinayaa, madaradiisa manfacaadna ma leh. Wax haddii gurigu ku jira malaa'ig ay soo galayna wuuba yahayba. Marka waa dhib, lama ogolo haddii aanan intifaac iyo dan laga leeyahay aysan jirin. Walxadiidu athaani marwiyan can Cadiy bni Xaatim. Marka baabka xadiidka xaggee ka qoseeyaa? Aw saydin, in lagu waarsa darteed in loo samaysan karo, loo tababaran karo ayuu xadiidku ayuu tusayaa. Bacdu riwaayaat zarcigaasay ka tageen. Cabdullahi bn Cumar riwaayadiisoo kale zarcigay ka tagtay. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi: Abaa Hureyre riwaayadiisa Ibnu Cumarow zarci buu ku siyaadiyey. Markaasuu yidhi Ibnu Cumar, wuxuu yidhi Abu Hurayra asigaa beeraley ah, isagaa beeraley ah, wuxuu ugu siyaadinaya. Marka dad baa markii dadkii mustashriqiinta iyo kuwa waxaa jira mogta gaalaa oo culummada badankeed haddii zamaankan la joogo, zamaankii hore maya, zamaankan la joogo culamada islaamka badankeed oo ka cilmi badan yihin, aad bay diinta u yaqaanaan. Kuwa saasaha jira meeshii bay ka faa'iidaysteen. Abaa Hureyre saxaabada baa daleecay jirtayoo diinta islaamka wuxuu ku daray o dhan asaga jeebkiisa kaga daray dheh. Cabdullahi bin Cumar baa sheegahaya inuu beeraale yahay darteed xadiidka nebiga inuu u siyaadiyey. Maya, sidaa ma ahayn xadiidku. Waad jiran tahay, jiradaad ka hadashay. Ibnu Cumar wuxuu ka watay waxay ahayd asagaa beeraley ahoo xadiidka qaybta beerta khusayso ninka aan sii daynin ee xifdiyey ee dabdiya asaga, annagu waan sii daynin. Macnuhu saas waa meeshaad loo kacdeen maaha. والحديث الثاني مري عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي baa yidhi: إذا أرسلت haddaad dirto kalbaka eygaada، فاذكر اسم الله، magaca Ilaahay xus، عليه asaga ku xus. Fain amsaka hadduu qabto، calayka asaga uu kuu qabto, oo fa adragtahu shaygii aad soo gaadho، xayan xaaluu yahay kii nool، fadbaxhu gowrac. Wain adragtahu haddaad shaygii soo gaadho، qad qutila xaal la dilay, walxal lam yakul uusan ka cunin minhu asaga uusan waxba ka cunin, fakulhu cunka asaga. Wain wajadta haddaad hesho maca kalbika eygaada la jirankiisa kalban ey kale haddaad hesho, kalbigu hayruhu asagaan ahayn, walxal qad qatala uu dilay, falaa takul ha cunin ka dilay ma ogid, fa innaka adigu laa tadri ma ogid ayuhumaa koodii qatalahu dilay. Wain ramayta haddaad ganto bisahmika leebkaada haddaad ku ganto, fadkur ismallaahi tacaala, magaca Ilaahay ku xus, calayha calaa ramyihi. Fain qaaba hadduu ciilo canka adiga uu kaa maqnaado yowman oo falam tajid aadan helin fiihi midka asaga aadan ka helin ilaa athara sahmik eygaada raadkiisii mooye, dhaawiciisii mooyeene, fakul had cun in shi'ta haddaad doonto. Wain wajadtahu haddaad hesho hariiqan xawlihi kii maanshooday filmaa'i biyo ku maanshooday, falaa takhul ha cunin. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wada wariya soo wada saaray xadiidka saa u hadlay. Wa hada lafdu Muslim, lafdigan hadda ku akhrinayna aan halkan ku qorayna xaafidku wuxuu leeyahay waa lafdigii Imaam Muslim uu ku wariyey. Marka waa xadiid atraaf badan jamcinhaya. Eygii baa dirsay, markaad dirayso magaca Ilahay ku xus. Magaca Ilahay inaad ku xusto wuxuu eyga markaad dirayso inaad bismillaahi ku dirto waxay la mid tahay markaad gowracaysay inaad bismillaahi tidhaahdo bay la mid tahay. Oo annaga agtaanada eyga inaad bismillahi ku dirto waa sunno, Shaaficiyada say qabto, madaahibta kalena waa waajib. Fadkur ismallaahi calayh, wuu qabtay, wixii nolol baad ku soo gaadhay, waad gowracatay, xalaal weeye, xalaal weeye, waa ijmaac taas, laba iskuma khilaafin. Masalada koowaad, shaygii baad soo gaadhay asagoo la dilay, eygiina uusan waxba ka cunin, eygiina waxba ka cunin, waad dirtay, waad daba ordaysay, ma garanaysaa, asagoo uu dilay waxna uu ka cunin ayaad u imaatay, fakul cun, kaasna khilaaf kuma jira asagana masalada ayada. Maca kalbika kalban hayra, eygaadii ey kaloo kharaqdii wada dul jooga oy dileen baad heshay, kharaqdii waa dilanta, laba ey baana kor joogto, midkii dilay makaada ma kii kala, kaada unbaad ku magacooday, falaa ta'kulha cunin, ayadana taa khilaaf inaan la cunayni kama jiro. Wa in ramayta bisahmika fadkur isma Allaahi tacaala, eygaadii baad dirtay, wain ramayta bisahmika leebkaadii baad gantay, magaca Ilaahay ku xus. Eygii intaasuu ahay moogta, eygii baad dirtay intaasuu ahaa, leebkii baad gantay, magaca Ilaahay xus markaad dirayso. Xukunkiibuu qaba asaga ah, waa sunno iyo sunno maaha, waa sunno iyo waajib wey. Shaygii aad marka aad leebka ku dhufatay yaa maalin kaa maqnaaday, falam tajid fiihi ilaa athara sahmika, maalin ka bacdi baad heshay leebkaadii dhaawiciisii waxaan ahaynna kuma yaallo. Fakul in shi'ta buu Nabi sal alla alay wasallam, haddaa rabto cun, waad ku dhufatay, waa kaa caray, waa waari, waad gaari weyday, maalintii dambaad heshay leebkaadii dhaawic basaa ku yaalla, leebkana magaca Ilahay baad ku gantay, cun haddaa rabto, waa xalaale. Waa madhabu ljumhuur iyo qowl cindana Shaaficiyada, laakiin sida muctamadka madhab Shaaficiyada ka mid ah ma la cunayo tan, xaraam wey, xaraam wey, madhabteena keliya saa ayada qabto.
Maxaa yeelay shaygan kaa ceeliya isagoo meyd aad imaatay muddana kaa maqnaa, waxaa ixtimaala sabab kale inuu u dhintay ama sabab kale dhimashada ay ku lug leedahay, ila qaniinaa baa dhici karta adu kama warramtay. Wain wajadtahu qariiqan falaa ta'kul. Shaygii waa dhaawacday, leeb baad ku dhufatay, biyihii uu ku dhacay, isagoo biyihii ku dhintay aad u imaatay, ma cunaysid, maxaa yeelay qaraqa inuu u dhintay ayaa dhici karta. Xadiidkaas saasuu u hadlay. Walxadiidu athaalithu marwiyan can Cadiyin radia allahu canhu qaal: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, can saydi almicraad, leebka micraadka la yidhaahdo uwaadhiisa, uwaadhsigiisa. Faqaala wuxuu: idaa asabta, haddaad ku asiibto ood la hesho, bixaddihi, caaradiisa, fakul, cun. Waidaa asabta, haddaad la hesho, bicardihi, isaga ballarhkiisa ama gamuudkiisa, oo faqatala, saa uu ku dilo, fa innahu, midkii maqtuulkahaa ee uu dilay, waqiidun wey, waqiid wey, ku la ganac gooyey wey, falaa takulha, cunin. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey xadiidka asaga ah. Leeb waxaa jira micraad la yidhahdo oo xaggan kore waa ka jiray, xaggaa dambe yuu caarad ku leh, xaggaa dambea waxaa laga surhayaa, xagga dambea laga qoraya, dhankaa dambea laga qoraya, ama birtii dhuubnaydu fallaadha ahayd xagga dambe laga surhaya. Xaggiisaan hore waa iska gomudayn. Marka laba siyood bay u galaanoo inay xaggii caaradda ka soo galaan oo xaggii uu ka jarnaa uu ku dhufto way yeelhayaan. Hadday rabaan xaggan hore ee caaradda uu ku leeyahay ay soo hormarin hayaanoo wixii markuu ku dhaco caaraddii iyo yacni ma aragtaaye fallaadhii ku jirtay ayuu tiimbinaya. Marka waa labadaas siyood. Marka haddii aad ku disho markuu aad ganto, haddii aad ku disho meeshii aan caaradda lahayn oo sidaa intuu ku dhaco uu neefkii waxyeeleeyo, waadha aha uu saa ku dhinto, maya, xaraam weeye, waana maxalu itifaaq, layskuma khilaafsano. Haddii laakiin caaradda intay shab tiraahdo sidaa uu ku dhinto, ha ayadana xalaal weeye oo waa la cunayo, iyadana waa maxalu itifaaq, wax la isku khilaafay labada ayada ah ma aha. Marka waqiid walmawquudatu ti la yidhido, waqiidna waxaa weeye kullu maa qutila bishayin laa xadda lahu, waxaan caarad lahayn wixii lagu dilay oo dhan. Garaac baa lagu dilay, budhayn baa lagu dilay, ganacgoyn baa lagu dilay, yacni ma aragtaaye munkhaniqa hadday noqoto ceejadu meel kale gelaysa, laakiin waxa noocaas oo kale wixii lagu dilo, garaaca iyo budhaynta iyo ganacgoynta iyo waqiid baa la dhaho. Aayadii baa walmawquudatu tiriho, xaraam weeye marka ayada. رواه البخاري. والحديث الرابع مروي عن أبي ثعلبة أيا لغا وريي رضي الله عنه عن النبي بكوريي صلى الله عليه وسلم قال: إذا رميت هداد قنتو، إذا رميت هداد قنتو، بسهمك الليبك هداد قنتو oo faqaaba canka uu kaa ciilo, faadraktahu, aad nolol ku soo gaadho, fakulhu, cun, maa lam yuntin, hadduusan urin cun. Akhrajahu Muslim. Muslim baa xadiidka asaga soo saaray. Abi Thaclaba saxaabiga loogu kunyay laga wariyey, nebigu ka warinay sala allahu calayh wasalam: idaa ramayta bisahmik, leebkaadii baad ugaadhsi u gantay, faqaaba canka, wixii waad ku asiibtay adoo fiirinayo, waa kaa qarsoomay, ha qarsoomay, marka dambe wuu dhacay, noolal baad ku soo gaadhay, noolal baad ku soo gaadhay, iska cun, inaad gowracda oon baahno. Faadragtu idraag wuxuu keenaya inaad nolol ku soo gaadhuu keenaya. Saas culamada qaar baa u fasiraysa ayada, weli madhabta Xanaabilada ka bixinaysa. Nolol baad ku soo gaadhay, inaad gowracata uma baahno. Sabab markii hore maqduur ghayr maqduur, yani ma ahayn ghayr maqduur tasliim ah oo la qaban karin, asagoo ka carayso somaad gadho. Nolol ba haddaa ku soo gaadho, khalaas, inaad gowracda shardi maaha, waa iska xalaal. Madhabteenna waxay leedahay haddaad nololba ku soo gaadho inaad gowracdo unba ku xalaal noqon, ilaa xarakatulmadbuux inuu ahaa mooyeene. Isagoo xarakatulmadbuux haddaad u imaato, maya, ha u dhowaanin. Marka asaga ah shayga asaga ah haddii si sharci ah lagu dhaawacay, bismillahi aad ku dhaawacdayna, dhaawicii buu ku gowracay. Haddaan si sharci lagu dhaawacinoo waraabe iyo wax kaaga horreeyo xarakatulmadbuux uu ku soo hayana, gowrac maaragtay ku xalaal noqon maayo. Madaahibta kale labada kalena waxay leeyihiin shayga aad soo gaadhay, markaad soo gaadhay naf baxay, nolosha ku soo gaadhay mar naf baxay, tacaddi hadduusan jirin ood kas ooga fadhiisanin, wuu ku dhacay leebkii maalan, markuu ku dhacay Ayuu ninka iska fadhiistay, farahu ka qaaday, shay ma daba cararin. Shayga oo markaas xarakatulmadbuux ku soono gowrac waxba aan soo tarin buu imaaday, xalaal noqon maayo leeyahay. Waa inuu daba ordahayey markaas, markaa gowrac la'aantu ay anfacayso oo xarakatulmadbuuxnimada ay anfacayso, waa inuu isagu juhdiga bixinaya. Hadduu ka fadhiistay xataa isagoo xarakatulmadbuux hadduu imaado xalaal u noqon maayo. والحديث الرابع مروي عن أبي ثعلبة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رميت بسهمك فغاب عنك فأدركته فكل ما لم ينتن. يعني نودي مري هدوسا أورين، هدو أوري سوماه oo uu soo shiiray, tagayur uu ku dhacay, marka xalaal noqon maayo, xalaal noqon maayo. Xadiidka daahirka saasa ka muuqata. Culimadu waxay dhaheen nahyigu waa tahziid, taxriim ma ah. Hadduu shaygu uro oo uu isbedelo, ha marka asaga haddii nadaafad darre waxbuu keenaya, moogtahay tagayur baa jire, inaad cunto inaad jira ka qaadda laga yaabaa oo nafti dhib uga keeno, dhankaasuu ka xumaanaya. Mar haddii gowrac xalaal uu ku dhacay oo si xalaal uu ku dhintay, maya, xalaal noqon maayo. والحديث الخامس مروي عن عائشة laga wariyey رضي الله عنها أن قوما dadba قالوا للنبي u yidhi صلى الله عليه وسلم: إن قوما dadba يأتوننا noo imaanaya, باللحم hilib bay noola imanayaan, noo keenayaan, laa ندري ma ogin, أذكروا اسم الله magaca Ilaahay ma ku xuseen, عليه asaga, عند ذبحه baa laga wadaa, أم لا kuma xusin miya, garan mayno. Faqaala wuxuu nebigu: سموا الله عليه ilaahay ku magacaaba kaa asaga ah, أنتم idinka, وكلوا cuna. Rawahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Ummuna Caaisha yaa dad baa nabiga ku yidhi bay leedahay, dad baa hilib noo keenaya, xaggaa baadiyaha iyay ka keenayaan, ma ogin dadka ayaga magaca ilahay inay ku, waa muslimiin, waa muslimiin, magaca ilahay inay ku gowraceen inay kalena garan mayno. Warkaa maxaa keenaya? Muslim haddii magaca ilahay inuu garanayo oo uu ku gowracayo waa la ogyahay, ma garanayna maxaa keenaya? Ummuna Caaisha xadiidka ziyaaday ku dartay oo markay meelaha ay joogaan sheekhu ka gaabsaday wa kaanuu xadiithi axadi min alkufri, qod kol dhow soo islaamay ahaa, markaa un islaamay. Marka waxaa lagu tuhmayaa jahli iyo inay garanaynin waxaan magaca Ilaahay ku gowracaynaysa garanaynin baa lagu tuhmaya. Marka waa dad kollow islaamnimadii soo galay, magaca Ilahay wax lagu gowracay inay la socdaan inay kale garan mayno, hilibna waa keenay soo gowraceen ayagu, ma cunnaa mise ma cunno? Nabigu wuxuu sala Allahu alayhi wasalam: idinku bismillah intaa iska dhahdaan xalaal way, muslimba hadduu gowracay cuna. Marka xadiidkan xadiidkii shaaficiyadu ka qaadatay magaca Ilaahay qofka muslimka inuu wax ku xuso inay waajib ahayn. Maxaa yeelay waxay leeyihiin madhabteena shaaficiyadu waxay leedahay low kaana atasmiya shartan, hadday shardi tahay eebba magacaabidda gowrac xalaalnimadiisa ay shardi u tahay, lam tustabixi dabiixatu bishak. Amarkaas mashkuuga ah, amarkaas mashkuuga laga shakisan yahay neefkan laguma bannaysteen. Amarkaas laga shakisan yahay neefkan laguma bannaysteen. Waa maxay gowrac laga shakisan yahay wey? Dadka kol way soo islaameen, ma magac Ilaahay bay ku gowraceen mise soo shaki ma jiro. Haddii marka bismillah in neefka lagu dhaho ay shardi tahay, gowracaa la shakiyey, magacaa tasmiyadaa la shakiyey laguma bannaysteen. Tasmiye la hubo yaa lagu banaysan lahaa. Halkaas ayagu wax ka bixinayaan. Madaahibta kalena waxay leeyihiin xadiidkan saa ma ahay leeyihiin, saad u qaadateen ma ah, waa ka doodayaan iyagana. والحديث السادس xadiidka si cadna wuu noo imaan doonaaba oo masalada ku cadba wuu iman doonaa insha Allah. Laakiin waa madhab aljumhuur waxay tahay un in bisinka neefka lagu magacaabo inay waajib tahay, qofkana loo cudiri karo, maada loo cudiri karo haddii uu hilmaamo. Madhab aljumhuur sidaa wey, hadduu kas oga dago aan loo cudirayninoo dabiixadii ay xaraam noqonayso. والحديث السادس warina Cabdillaahi bni Mughafal radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa wuu reebay can ilxadfi, faniinkii buu reebay. Wa qaala wuxuu yihi: innahaa xadaftaas laa tasyiidu uwaari mayso, saydan uwaadh uwaari mayso, walaa tankaw waxyeelayn mayso, caduwan cadow waxyeelayn mayso, walaakinahaa midda xadafta ah taksiru sinna iligtii bay jebini, watafqa'u alcayna ishina way fujini. Muttafaqun calayhi wallafdu limuslim. Lafdigaas imaam Muslim baa ku wariyey xadiidku, Bukhaari iyo Muslim ha wada wariyeen. Cabdillahi ibnu Mughafal ayaa laga wariyey radia allahu canhu, wuxuu leeyahy Cabdallah radia allahu canhu, nabigu waa reebay xadafka faniinka. Waa taqaanaa, waa dhagax yar oo quruuraxa oo labadaas sabaabo laga ganayo, labadaas sabaabo, labadaas farood Ayaa la saaraya oo laga ganayaa, ama suulkii waxaa laga ganayaa, sababadaa laga ganayaa. Xadaf baa la dhahaa. Kaa nabigu waa reebay, waa cileeyeyo. Nahyiga mutlaqa ah hadduu ku ekaan lahaa, nahyigu taxriim buu keenaya, taxriim ayuu keeni lahaa. Laakiin nabigu waa cileeyey. Cilladaa laga qaadanaya nahyigu nahyu tansiihun iyo karaaha waxaan uu yahay. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi: uwaadh kuu dili mayso, kuu uwaadhi mayso, cadowna waxyeelayn maayo. Ku tababarashadiisa iyo adeegsigiisu faa'iido ma leh, ifsaad iyo dhibaatana wuu keenaya. Mafsadada marka uu keenayo iyo madarada uu keenayo, mafsadada uu keenahayaa badan, waa mafsado keliya. Maxaa yeelay haddii uusan cadow waxyeelaynayn, waana ku horta manfaca ma leh, madarana wuu keenayoo iligtana wuu ridi hadduu ku dhaco, ishana wuu ridi oo wufujin hadduu ku dhaco. Saa daraaddeed hala joono sal allahu alayhi wasalam. Macnaha wixii aan uwaadhsiga waxyeelaynaynin inuu dhibna keenahayo, inuu mamnuuc yahay ayuu marka xadiidku dhankaasuu galaangal kaga leeyahay baabka asaga ah. Walxadiidu saabicu, xadiidka toddobaad. Xadiidkan waa ku qisada lahaa. Nin saxaabi ah ayaa saxaabi kaloo faninhay intuu arkay yuu sidan ku yidhi: nabiga bahalkan waa naga reebay, cilladaasuu ku cilleeyey, iska jooji walaal, wax fiican ma ah. Maalintanba asagoo sidaa iyada u tuurahayuu arkay. Markaasuu Nebi Maxamed baa reebaan ku idhi, markaan kaa dhaadhiciyo cilmi adiga bacdigeed u noqotay, wallahi laa ukallimuka abadan, wallahi inaan dib dambe kuula hadlayo. Fiihi muhaajaratu ahli lbidac, dadka mubtadiciinta in laga haajiriyo xadiidka laga qatay baa layidhi, la gooyaba liibtidaacihi. Walxadiidu saabicu marwi can ibn Cabaasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal, inuu yidhi: laa tattakhiduuha samaysanina shay-an wax fiihi uu ku sugan yahay alruuxu, ruuxda ay ku sugan tahay, gharadan kabdhig ha ka samaynina, wax lagu toogbarto ha ka samaynina. Rawaahu Muslim. Imaam Muslim baa xadiidka asaga ah warinaya. Shay nafi ay ku sugan tahay, shay nafi ku sugan tahay ha ka samaysanina kabdhig, wax lagu toog barto. Xadiidkan xadiid la midana wuu soo socdaa. Inuu isxijiyana xaafidku way ku fiicnaan lahayd. Shay ruux leh oo naf leh in lagu toog barto xaraam wey, ma bannaano. Limaada maxayse u bannaanayn? Nawawi baa wuxuu leeyahay arrinta koowaade tacdiimun lilxayawaan, nafley la cadaabo yaa ku sugan, nafleyna in la cadaabo ma bannaano. Waxaa kaloo ku sugan itlaafun linafsihi, shaygii waa la dilahayaa oo haddii lagu toogbarto, toogbarashada ayada ah ku xalaal noqon maayo. Wa tadyiicun limaaliyatihi, maalnimadiisina waa daldaacayaa oo dee waab la dilayba, gowriciisina waa la tabiyoo dee gowrac u noqon mayso. Ma garanaysa? Intaasoo dhibaataa ku sugan, marka ma bannaano, ma bannaano, waa la reebay. Cabdullahi ibni Cumar ayaa soo maray qolo wiilal yaroo reer Qureysheeda oo digaag intay xidhaan ama shambir ku doog baranhayo, oo ninkii hal mara la helaba xoolo u sameeyey uu qaadanhayo, meel tuuran. Markay arkeen ayay jaanta rogeen, way carareen. Cabdullahi ibni Cumar bay ka cararayaan. Dadkii ahluxaqa looma istaagi karo, dadkii xumaha ku jiro uma istaagi karo, way carareen. Markaasuu yidhi, markuu bahashii oo aad loogu toog bartay oo sakaraada uu imaaday, yuu yidhi: lacana allaahu man facala haada, sida ninkii sameeyey lacnad Allah ku rido. Nabiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuu lacanaday ninkii ka samaysta shay nafi ku jirto wax lagu toog barto. Marka lacnad baaba jirta, xaaraan wey. Raxmaddii oo laga tago ayaa ku sugan. Islaamka qiimayntiisana iyo heerka islaamka uu joogana xadiidku uu caddaynhayaa oo xataa xayawaanaadkii ayuu islaamku u ixsaan faray oo in la badbaadiyo, xuquuqdooda la ilaaliyo ayuu ku dadaalay. Gaalada hadda waxay samaynhayaanna wixii wanaag islaamka ay ka qaateen. Xuquuqda xayawaanaadka hadda markay ay ka hadlayaan, diinta islaamka kaga horreysay. Naag baa la cadaabay, waxaa loo cadaabay bisad way xidhay, ma quudinin, raashin ma siinin. Waa ku nabiga sal allahu alay wasalam. Goormay shareecanadu ka heshay xayawaanaadka xuquuqdooda? Waa guratigii markuu nabiga arkay uu iska ooyey. Wuu ogyahay islaamka uu nabiga wado raxmadda uu hayo iyo qiimaynta uu hayo, ogyahay. Wuxuu rati uu ooyey markuu nabiga arkay. Marka waxaan wax looga horreeyey wey, laakiin ummadda islaamka diinteedii ka tagtay, ayagana wixii manaafacaad ahaa bay diintii ka qaateen. Walxadiidu athaaminu wariya can Kacb bni Malik radia allahu canhu ana imra'atan, haweeneybaa, dabaxad gowracday shaatan, neef adhi ah, bixajarin bay ku gowracday dhagax. Fasu'ila nabiyu baa la weydiiyey sala allahu calayh wasalam can daalika, amarkaa dhacay. Fa amara, wuxuu amray, biaklihaa, shaatadii cunitaankeeduu amray. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey xadiidka asaga ah, xadiid saxiixa. Haweeney yaa gowracday neef adhi ah, dhagax bay ku gowracday, dhagax yare jirjir lahoo caarad leh uu wax ku gowracay yay ku gowracday. Nabigaa weydiiyo, ha la cunu yidhi. Xadiidka laba meelood baa u daliil, laba meeloodba waa u daliil. Meesha kood waxaa weeye Wax allaale wixii gowrac uu ka suuroobo, caarad ama af uu wax ku gowraca leh, oo labada shay ee nagala reebi doona aan ahayn ilig iyo cidi aan ahayn, ma anhara dam, inuu gowrackii xasilinayo oo wax lagu gowracan karo dhagaxan, dhagax wuxuu ahaa af leh. Xadiidku wuu tusaya. Wuxuu kaloo tusaya gabadhan, gabadh xoogaa waxay ahayd aan diin badan aqooninoo muslimad ahoo qolo ari u raacay, raaciyada adhiga ay la jirtay duur ayadoo joogto yaa neef naf keenay. Neefkii inuu geeriyahay markay aragtay waxay ku gowracday weyday, dhagax bay kala jabsatay, way kusaga gowracday. Markii lama qadarayo hadafkeenu say qabto wey. Yani haweeney ayada bismillahi raxmaan raxiim xataa taqaanay oo magaca Ilahay ku gowracday ma badna. Marka haddii qof muslim waxa gowraco inuu bisin u baahnayn, xalaal iska noqonayo, bisinku uusan waajib ahayn, meelaha ay shaaficiyadu ka qaadatay ku jirtaa meeshan ayada. والحديث التاسع مروي عن رافع بن خديج يا لغا وريه رضي الله عنه عن النبي كوري صلى الله عليه وسلم قال وحوري: ما أنهر الدم، وحديق داديو، وذكر اسم الله عليه، مقع إلهي لو حسه، فكلوا عنا، ليس السنة إليك مويه والظفرة عدي مويين. أما السن إليك تمية فعظم لفوي، وأما الظفر عديدي مية فمدى الحبشة، قال حبشة لا يلاهذو مديه هذا وي وحكو قالان. متفق عليه، بخاري مسلم با wada wariyey. Nabigu wuxuu leeyahay sal allahu alayhi wasallam, xadiidku cillad buu ahaayo, saxaabada waxaa soo hareeyey, yani ma aragtay, dagaal jihaada soo hareeyey. Marka nabiga ilahay, nabi allow, dagaalkan baan hareeyey, bari qoladii gaaladii waan isqabanaynaa, hadduu Ilaahay guushana siiyo oon ari iyo xoolo qabanno, wax aan ku gowracanno oo midya maba haysanno, qasabka wax ma ku gowracannaa? Saasay dheheen. Su-aashaasa ka horreysay. Markaasuu nabiga sala allahu alayhi wasalam, wax allaale wixii dhiig daadiyo magaca Ilaahayna lagu xuso ka asagaa cuna. Labaan soo reebahaya nabi sal allahu alayhi wasalam, waa iligta iyo ciddida. Wixii lagu gowrac xalaal noqon maayo. Waa idinka sheekay buu yidhi. Iligtu waa laf, laftuna waa xurmay leedahay, muxtaram weeye, wixii lagu gowraco xalaal noqon maayo. Ciddidu miya? Qoladan xabashada la yidhaahdo oo gaalo ahaan jirtay, masiixi oo qadiima yaa wax ku qalan jirtay, qoladaas gaalada inaan isku shabahnana waa nagala reebay. Marka waxay gowraceedu ayadana xalaal noqon maayo. Sidaa weeye inay labadan ayaga wixii lagu gowraco ama mutasiliin ha ahaadeen ama munfasilayn ha ahaadeen, qofka ha la xidhiidheenoo laftiisii wax ku gowracdo, cididiisii wax ku gowracdo, ama ayagoo meel bannaan iska yaallo midi ahaan ha u isticmaalo, waa isku mid. Jumhuurtu saasay qabaan. Xanafiyada waxay tidhi iligtan iyo ciddidan hadday munfasilan yihiin oo soocan yihiin, dhagaxa iyo qasabka kama bedelnee, waxbaa lagu gowraca karaa. Ama qofku inuu isagoo wax uun iska cidiyaysto yaa la diidahayaa bay dheheen. Weliba yani markay munfasilan yihiin ayagu waa karaahay leeyihin, gowrac way xasilan, laakiin waa karaahay leeyihin. والحديث العاشر مروي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال جابر وحuu نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي wuu reebay أن يقتل in la dilo شيء shay, shaygoo min الدواب daabadaha ka mid ah, sabran in lagu dilo toogasho. Rawaahu Muslim. Shay daabadaha ka mid ah in toogasho lagu dilo nabigu waa reebay. Qalad in laga dhigta kabdhig waa isku macno labadooda, labada xadiid. والحديث الحادي عشر مروي عن شداد بن أوس بالغ رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله سبحانه وتعالى كتب الإحسان، wanaajin buu waajib yeelay، على كل شيء، shay kasta loo wanaag falo. فإذا قتلتم haddaad dilaysaan، فأحسنوا القتلة، hanaanka dilidda wanaajiya. وإذا ذبحتم haddaad gowracaysaan، فأحسنوا الذبحة، hanaanka gowraca hagaajiya. وليحد ha afaysto أحدكم midka idinka idin ka mid ah شفرته, mididiisii ha afaysto. وليرح ha u raaxeeyo ذبيحته, midda uu gowracayo ha u raaxeeyo. Rawaahu Muslim. Muslim xadiidka asagaa wariyey. Ilaahay wuu waajib yeelayo in loo ixsaan falo shay kasta oo ixsaanfalku uu khuseeyo, loo ixsaan falo, la wanaajiyo. Islaamkaasaa amray, ixsaanka amray. Haddaad wax dilaysaan, habka aad u dilaysaan hagaajiya, ciqaab iyo foolxumayn ha ka dhigina. Saasuu nabigu sal فأحسنوا القتلة. Suura xumaynta ma bannaan, qofka in la suura xumeeyo, si xun loo dilo ma bannaano, ama nafta lagu cadaabo. Dilkii kuu bannaanaa si wanaagsan inaad u fulisaa lagaa rabaa oo raxmad ay ku jirto. وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة, haddaad wax gowracaysaan, hanaankii aad u gowracaysaan hagaajiya. Hanaankii gowraca hagaajinaya nabigu wax ka tilmaama, wuxuu yidhi qofka idinka idinka mid ah mididiisa ha afayso. Shafra, mididiisa shafra waa la yidhahdaa, mudyana waa sikina waa la yidhahdaa.
Ha u raaxeeyo midii dabiixadiisa, ha u raaxeeyo bir af badan aayar intuu qabto ayadoon arkaynin, ma garanaysa, oo saddex lugood uu isku xidhaya, lugna wuu u furaya, ha ku rafate, ma garanaysa, lugna wuu u furaya, xaggaa qibladu u joodinaya, markaasuu hal mara marinaya, kow, maba dareemaysaba. Saasaa la rabaa. Midii afdara inuu ku gowracayo, inuu horteeda midida ku lise iyo mid fiirinaysa mid kale horteed inuu ku gowracayo, isagoo gaajiya inuu ku dilay aad u dhibaashatay inuu gowracayo, waxaasoo dhan lama ogola. والحديث الثاني عشر مريم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذكاة الجنين، midka uurjiifka gowriciisu, dakaatu ummih, hooyadii gowraceedii weeyaan. Rawaahu Axmedu wasaxabu Ibnu Xibbaan baa tasxiixiyey xadiidka asaga. Midka uurjiifka ah hooyadii gowraceedaa gowrac ah. Hooyadii baa la gowracay, uurkay ku siday. Markii hooyadii la gowracay bacdigeed ay dhimatay, yaa waxaa soo baxay asagii oo meyd ah yaa soo baxay. Gowricii hooyadii uu ku gowracay xalaal weeye, ayar baa la iska maqaar baxsanoo la cunayaa, saasaa la yeelaya. Waana madhab aljumhuur. Muxuu ku yidhi mucalliqaadu? Alxadiidu daliilun cala ana aljaniina ida kharaja min batni ummihi mayitan bacda dakaatiha fahuwa mudakan bidakaati ummih. Hooyadii gowraceedii ayaa gowrac u ah. Wa qaala Abu Xaniifa, wuxuu yidhi daahiriyadaa meeshan ku raacsan Abu Xaniifa, idaa kharaja aljaniinu mayitan min almudakaati fainahu mayta. Isagoo meyd hadduu ka soo baxo waa meyd buu yidhi, wey waa meyd buu yidhi. Middaa uu raaciyey walo kale waa xadin uu leeyahay maxalu ijmac wey, liskuma dabamarinba. Isagoo nool intuu dhasho haddii la gowracan waayo uu dhinto inuu bakti yahay, waa maxalu ijmac taas iyada inuu soo qaadaba mucalliqu ma ahayn. Marka waa saas yidhi, asagaa khilaafay xadiidka. See dhihi baa Abu Xaniifow? Waxaan dhihi buu yidhi, dakaatuljaniini, midka uurjiibka ah gowriciisu, dakaatu ummihi ka dakaati ummihi buu la mid yahay, hooyadii gowriceedii buu la mid yahayo wuxuu ku xalaal noqoni dhegta dhiigga in loo daro. Hadduu meyd isagoo soo baxo, khalaas, ma gowriciisa suuragal may, xaaraam. Saasuu wax u xalliyey. Xadiidkuna waa saxiix. والحديث الثالث عشر مروي عن عباس بالغوري رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المسلم، قفك مسلم كأه، يكفيه وحا كفرا اسمه، مقعيسه، يكفيه اسمه، فإن نسيه هدوه المامو أن يسمي إنه مقعابه حين يذبح مركو قورعيه فليسميها مقعابه ثم ليأكل ها عنو. أخرجه الدارقطني بسوساري. وفيه وحا كسغن حديث سند كيسة راوين با كسغن، راوي في حفظه وكسغن يهي ضعف تاقدر. وفي إسناده وحا كسغن محمد بن يزيد ابن سنان با كسغن، محمد بن يزيد ابن سنان، وهو صدوق رلوي ضعيف الحفظ، حفظ كيسنا وتاقدر. وأخرجه حديث وحا كالو سوساري عبد الرزاق بإسناد صحيح بكسو ساري إلى ابن عباس انتي كأ موقوفا حاله يهي كو لغو جوجي عليه على ابن عباس. وله وحوليه حديث كأسقه شاهد، شاهده كائن هذا عند أبي داود في مراسيله، مراسيل أبي داودنا وسغن بلفظ كسغن: ذبيحة المسلم، قفك مسلم كأ ذبيحديثه حلال حلال وي، ذكر اسم الله عليها، مع إلهي كحسيا أو لم يذكركم حسنا. ورجاله مرسل رجاشيسنا موثقون ويان kuwa lagu kala sugan yahay wey. Marka xadiidku dhowr riwaayadood weeye. Midda koowaad oo Daaraqudni uu soo saarayo Cabdullahi bin Cabbaas baa laga warinaya. Waxay leedahay qofka muslimka ah magaciisaa ku filan, magaciisaaba muslima. Haddii uu hilmaamo bismi illaahi raxmaani raxiim oo asagoo ishilmaansan uu gowraco, markuu soo xus markuu cunayo bismillaahi hadhow xalaal weeye. Nisyaanku xadiidkaasaa ka hadlay, nisyaanka ayuu ka hadlay. Nisyaankana madaahibtu waaba isku waafaqsan yihiin, ijmaac maaha oo rag yaroo badnayn, Ibnu Siriin iyo Ashacbi iyo rag aan u malaynhayo, raggaasaa waxay wataan qofku hadduu bismi illaahi raxmaan raxiimba nisyaananba ha uga tage, camdan haba sheegin, hadduu bismi illahi raxmaan raxiim dhihi waayo wuxuu gowracay xaraam weeye. Raggaas yarka caqab. Laakiin afarta madhabood way isku waafaqsan yihiin haddii qofku bismillahi nisyaan uga tago inay xalaal noqonayso. Saddexda kale kusoo darmanayaan nisyaan hadduu jiro. Madhabteenana awal hore bismillahi raxmaan ay shardi ka dhigaynin. Waaya nisyaankaasuu xadiidka ka hadlay. Waxaa xadiidka saas u hadlay ku sugan raawin fii xifdihi dacf, raawi xifdigiisa uu dacfi ku jiro.
Wuu sii caddeeyey, kama hadhini. Intaa markuu yidhi haddana kuu caddeeyo, raawiga waa kee? Maxamed ibnu Yaziid ibnu Sinaan wey, waa saduuq runlo weeye, daciifu lxifdina weeye, xifdigiisu waa daciif. Waay. Ninka culamada qaar tasxiixisay baa jira. Ibnu Sakan oo kale wuu tasxiixiyey. Ibnu Qataan wuxuu yidhi laysa fii isnaadihi man tukulima fiihi ilaa Muxamed bnu Sinaan wa huwa saalixu lxadiid. Nin laga hadlay xadiidkaa sanadkiisa kuma jiro, ma garanaysa, nin laga hadlay kuma jiro xadiidka isaga ah Maxamed ibn, asagana waa saalix, xadiidkiisu xujaysi buu u suubadaa wey. Kaa laftirkiisu culamaa kula dhegan inaan la daciifinin xaafidka. Waana laga qaadanayaa oo hadduu shardi yahay tasmiyadu xillu dabiixa, hadday shardi u tahay nisyaan maya, nisyaan looma xalaaleeyaan, nisyaan looma xalaaleeyaan. Maxay shuruudu min khitaab alwadci bay ka mid tahay mogta, khitaab takliifba ma aha shuruudu khitaab alwadci way, khitaab takliif ma aha. Oo waxa shardiga waan hilmaansanaa lagugu garaabi maayo, wixii shardi ah waan hilmaansanaa lagugu garaabi maayo. Maalan weysadii baad hilmaantay adoo weyse la'aana, salaaddii baad tukatay, soo naasi maad ahayn, soo tahaaradu shardi ma ahayn, anoo islaamsan baad tukaday, sax weeye, ma lagugu garaabaya? Ma lagugu garaabayo. Markaad xusuusta waa inaad weysato, salaaddii soo celiso waayo. Oo shaaficiyada laftirkooda xadiidka markay sidaa ay u tasxiixiyaan lug bay ku yeelanaya meesha, camdigiina waa la raacinayaa bay leeyihiin. Waxaad ku dartaa Cabdirasaaq sanad midka uu soo saaray sanad sax uu ku Ibnu Cabaas, mawquufkaas mawquuf biyo kama dhibcaana weeye, oo uu leeyahay macnaha qofka muslimka magaciisaa ku filan, magaciisaa ku filan, waxba inuu bismillaahi dhaho shardi ma aha, waa iska wanaag iyo caddayn weeye. Midkaas mawquufka waa mawquuf saxiixa, xukmu rafci buuna qabaa oo inuu qofka muslimka bisinka ka rido Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu ijtihaad ku keeni kara ma aha, wuxuu ijtihaad ku keeni kara maaha. Waa labo. Midkan mursalkaa soo qaba asagana oo meel saddexaada, dabiixatu lmuslimi xalaalun dakara ismallaahi calayha ow lam yadkur, waa xalaal qofka muslimka dabiixadiisu magaca Ilaahay ku xuso yuusan ku xusin. Waa mursal, laakiin mursalku rijaashiisu waa hiqaat, mursal saxiixa wey. Irsaalkana xadiidku haddii rijaashu saxiix yihiin, jamaahiirul culamaa waxay qabtaa irsaal mursalka in la xujaysay qabtaa, madhabteenaba ugu culusba waa mursalka shuruud ku xidhaba. Marka sii wad soo wad, waxaa soo baxaya qofka muslimka wuxuu gowraco bismillaahi inay shardi ahayne wax wanaagsan uun ay tahay ayaa soo baxaysa, inkastoo jumhuurtu ay khilaafsan tahay masalada ayaga. Bisinka xusidiisa xusaasiyiin madhabtu saddex bay noqonayaan, kitaabka wuu sheegayaa. Qola tiri bismi illaahi raxmaani raxiim qofku hadduu ka tago nisyaanan wa camdan dabiixadii xaraam, iyo qola tiri nisyaanan wa camdan hadduu ka tago muslimna uu yahay nisyaanan camdan ha uga tago dabiixadii xalaal weeye. Ma badna qoladaas, madhabteen oo kale waay ee dad yaroo raacsan. Iyo qolo kala qaaday oo qofka muslimka markuu bismillahi raxmaan ka tago nisyaanan hadduu uga tago xalaal weeye, camdan hadduu uga tago xaraam weeye, oo madhabuljumhuura. Saddex madhabood baa ku jirta meesha iyada. Baabul adaaxi, udxiyooyinkiibuu u baab yahay. Jamcu udxiya adaaxi yaa lagu jamciyey. Daxiya wadaxaaya wa adxaax inta waa la dhahaa. Waa neefka adugu maalintaas la gowracahayo, Ilaahay dhawaasho loo dhowaanayo, loo gowracahayo maalinta ciidul adxaa, bisha Carafo ama bisha Dilxija ay 10-ka tahay. Walxadiidu alawalu mariya can Anas bni Malikin radi allahu canhu an الnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana waxaa yudaxi ku udxeeyo bikabshayni laba wan amlaxayni cadcad aqranayni geesa leh, wayusami wuu magacaabi jiray, wayukabiru waa takbiirsan jiray, wayadacu rijlahu lugtiisa waa deji jiray calaa sixaafihimaa qoortooda ballarhkeeda ayuu ku dejin jiray. Wa fii lafdin dabaxahumaa waa gowracay nebigu biyadihi buu ku gowracay ashariifa, muttafaqun caleyh. Wa fii lafdin samiinayni burburan. Waliabi Cawaana fii saxiix waxaa ugu sugnaatay thamiinayni lacag badan bilmuhallathati badala siin siintii xalay ka bedelta. Wa fii lafdi lmuslim, lafdi imaam Muslim u sugnaaday waxaa ku sugan wayaquulu wuxuu dhihi jiray bismi illaah wallaahu akbar buu dhihi jiray. Walahu waxaa Muslim u sugnaaday min xadiidi Caaishata xaal uu ka madiyey radi allahu canha amara bikabshin wan buu amray aqraana geesa leh, wankoo yataw istaagaya fii sawaadin madow ku istaagaya, wayabruku fadhiisanaya fii sawaadin madow ku fadhiisanaya, wayanduru fiirinaya fii sawaadin madow ku fiirinaya. Fa utiya bihi waa loo keenay wankuu amraday liyudaxiya bihi si uu ugu udxiyaysto. Faqaala wuxuu u yidhi lahaa Caaisha, wuxuu yidhi yaa Caaishatu Caaishooy halummii keen almudyata midida keen.
Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: ishxadiiha, soo lis, soo lis midida, bixajarin, dhagax ku soo lis, ku soo afee. Fafacalat, way samaysay. Uma akhadahaa, mididii buu ka qaatay, wa akhadahu, wankii buu qabtay, faadjacahu, waa jiifiyey. Uma bacdigeed dabaxahu, waa gowracay. Uma bacdigeed qaala, wuxuu yidhi: bismi illaah, allahuma yaa Allah, taqabal, ka aqbal, min Muxamadin ka aqbal, wa aali Muxamadin ka aqbal, wa min ummati Muxamadin ka aqbal. Uma daxaa bihi, waa udxiyeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka udxiyadii buu xadiidkan ka hadlay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam laba wan buu yuu udxiyeeyey. Laba wanoo cadcad bay ahayd, amlax ah, macnaha midabkooda cadiin iyo midabo kale cadiinkaa badan wey. Aqranuhu aad bay u jamileen, geese waaweyn bay leeyihiin. Waana tasmiyeyn jiray, bismillaah buu dhihi jiray, waa takbiirsan jiray, allahu akbar buu dhihi jiray. Markuu gowracayo lugtiisa ayuu qoorta ballarkeeda yuu ka saari jiray sala allahu calayhi wasalam. Lugtiisa ayuu qoorta ballarkeeda ka saari jiray. Marka intaba waa sunno inaad bismillaahi tiraahdo, inaad allahu akbar tiraahdo, inaad adu jiifiso adiga neefka udxada gacantaada, inaad ku gowractid, wakiil aadan u samaynin, ma garanaysa, inaad qoorta halkaa ka saarto markaad gowracayso aysan kaaga fakanin. Intaba sunno wey. Labada wan waxaa kaloo sifo aho riwaayadaas kale ay ku dartay inay buurbuurnaayeen. Riwaayadda waxay ku dartay inay lacag badnaayeen. Waa mutalaasimeen ereyga u kala badan. Neefka lacagta badan buuraan iyo qiimo uu qabo ayuu ku lacag badan yahay. Tii hore waxay magacowday ayay tan ayada ah yay siiqa ku keentay. Bismillaahi buu yidhi, wallahu akbar buu yidhi. Yusami wa yukabiru baa la fasiraya soo maarti. Yusami waxaa weeye bismillaah, yukabiruna waxaa weeye allahu akbar weeyaan. Arraxmaan araxiim lagu daro waa iska sunna, dhibaato keeni mayso. Imaamu Muslim min xadiidi Caaisha: amara bikabshin, wan noocaas ha la ii keena aan ku udxiyey buu nabi sal alay wasalam. Wan gees leh oo afarta qoob madow oo afarta jilib madow oo indha kuulan kaa ha la ii keenay. Waa loo keenay isagoo tilmaantii lahaa loo keenay. Waa ku udxiyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Markuu udxiyeynayena wuxuu yidhi Caaisha: midida keen. Way keentay. Midida si fiican u soo afee, soo lis, dhagax ku soo lis. Way soo afaysay. Midida buu ka qaaday, neefkiina gacantiisa ku qabtay, waa jiifiyey, waa gowracay. Markuu gowracay nabigu wuxuu yidhi: bismi illaah, allahuma taqabal min Muxammadin wa aali Muxammadin. Ilaahu Muxamed ka aqbal, aalka nebiga qaraabadiisa u dhowdhow, qaraabadiisa u dhowdhow, qaraabada ayada ilaahu ka aqbal, ummaddii nabi Maxamedna ka aqbal. Buu ka udxeynaya nabigu sal alla alay slam, naftiisa ka udxeynaya, aalkiisa buu ka udxeynaya, wuxuu ka ummaddii nabiga oo dhan buu ka udxeynaya sala allahu alayh wasalam. Waa kay culimmadu dhahaan: faqiirow bishaarayso, Nabi Maxamed ka udxeeyey. Haddaad bogeed waxaad ku udxeeyeyso, iska bishaarayso. Kuwaan udxiyeynayo ee waajidiintii hantida leh waxay ku udxiyeynayaan wax ka fiican baad haysataa. Nabi Maxamed baa udxiye kaa gowracay oo kuu niyooday sala allahu calayh wasalam. Uma daxaa bihi. Ma garanaysaa? Inkastoo madhabteennu qabto qof aan ku idmin kama udxiyin kartid, qof aan ku idmin kama udxiyeyn kartid, qof dhintayna inuu dardaarmay mooyeene kama udxiyeyn kartid. Madhabteenu saasay qabtaa. Dib u fiiri haddaa rabto. والحديث الثاني وروي عن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان له سعه، ninkii hanti leh oo walam yudaxi, aan udxiyaynin, falaa yaqrubanna, yuusan u soo dhowaanin, musallaana, meelaha aan ku tukanayno yuusan u soo dhowaanin. Rawahu Axmedu baa wariyey, wabnu Maajahna wuu wariyey, wasaxaxahu alxaakim baa tasxiixiyey. Warajaxa ala'immatu, a'immadii imaamyadii waxay rajaxeen, hayruhu hayru xaakim waqfahu, xadiidku inuu mawquuf ku yahay calaa Abi Hurayra. Abu Hurayra waa rafcinaya xadiidkana, wuxuu leeyahay nabigaa yidhi: ninkii saca leh, saca, Ilaahay hanti ninkuu siiyey, Ilaahay u waasiciyey, hantida loo ballaadhiyey, aan lagu cidhiidhin oon udxiyada samaynin maalinta udxiyada ah, falaa yaqrubanna, falaa yaqrubanna musallaana. Yaqrabannana wuu ii dhigayaa oo labada way jiraanba. Musallana, musallaha annaga meeshaan ku tukanayno yuusan u soo dhowaanin. Xadiidka Imaam Axmed, Ibn Maaja, Imaam Xaakim waa tasxiixiyey, laakiin culummada kale midka marfuuca asagoo uu tasxiixinayo in la tasxiixiyo kuma raacsana. Mawquufka iyo asagona xasan ah, mawquufka iyo xasan ah haba ahaatee, wuxuu leeyahay xadiidku wuxuu daliil yahay calaa wujuubi tadxiya, udxiyadu inay waajibto, wahuwa qowlu Abi Xaniifa. Wa qaala saaxibaahu wala'immatu thalaatha inaha sunnatun mu'akkada. Abu Xaniifa labadiisi saaxiib Maxamed ibnu Xasan iyo Abu Yuusuf iyo a'immada saddexda waxay dhaheen waa sunno. Waxaan haddaan xadiidka xukmu rafcigu qaba aan dhahno hadda aan ama marfuucaba aan tasxiixa xaakim tixgelinana, Yuusan noo soo dhowaanin ka laazimi mayso wixii inuu waajib yahay, inuu waajib yahay ka laazimi mayso. Nabigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam, ninkii basal ama toon cuno falaa yaqrubanna musallaana, yuusan u soo dhowaanin meeshaan ku tukanayn. Xaaran bay ka ahayd, may karaahay ka ahayd wey. U soo dhowaaninta ayada sida ku fiican wey, macnaha sida ku fiican ama arrintii la cuslaynaya wey. والحديث الثالث مروي عن جندب بن سفيان، عن جندب أما عن جندب ابن سفيان رضي الله عنه قال، وحوي شهدت الأضحى، عيد الأضحى بان حاضرين مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما قضى صلاته، صلاة مركو دميستي بالناس تدكي وكل دميستي، فلما قضى صلاته، صلاة مركو دميي بالناس، تدكي مركو دميي oo uu tujiyey, nadara ilaa ghanamin, ari buu fiiriyey, qad dubixad la gowracay. Waqaala wuxuu yihi, man dabaxa, ninkii gowracay, qabla salaati, salaada horteed, falyadbax shaatan, neef ari ha gowraco, makaanaha, shaatadii horey uu gowracay booskeedii. Waman lam yakun, ninkaan ahayn, dabaxa kii gowracay, falyadbax ha gowraco, cala smi illaah, magaca Ilahay hadda ku gowraco. Muttafaqun calayhi, Bukhari Muslim baa wada wariyey. Nabigu dadkii salaadii ciidul adxaa nabiga la tukaday, salaadii ciidu dadku tujiyey, waa ku soo joogtaday, adhiga gowracan salaada horteeda la gowracay, la laayay, udxiyo darteed loo laayay buu arkay nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi maya, ninkii salaada horteeda neefka adhiga gowracayo, kaas asagaa shil kuu noqday, waa iska gowracatay, kii cibaadada hadda kabacdi ha u noqday, neef kale ha gowraco. Ninkan hadda gowracin salaada horteeda, hadda waqtigeedii la joogaaye, ha gowraco magaca Ilaahay asagoo xusaya, walyadbax cala ismi illaah. Muttafaqun calayh. Marka xadiidku wuxuu daliil u yahay ciidul adxaa neefka udxiyada waa waqtiyeysan yahay, salaadu ku waqtiyeysan yahay. Salaada ka hor haddii la gowraco khalaas udxiyo maaha. Salaada markii lasoo tegay bacdi haddii la gowraco udxiyo asaxday weeye. Weliba Imaam Maalik wuxuu ku sii dari waa inuu haddana imaamku fasaxo. Salaaddii baa la tukaday, haye waad fasaxantihiin, hala gowraco udxiyada, waa inuu dhaho. Intaa waa inuu ku daro, intaasaa ree saarayso. Waana madhab aljumhuur. Hadabtan waxay leeyahay salaada ficilkeeda wax ku xidhan ma jiro, waxa wax ku xidhan yihiin waa waqtiga salaadii leeyahay. Waqtiga salaada haddii qoraxdu soo baxdo, budh ay soo dhacdo, si fiican soo baxdo, laba ragcadood iyo khudbateenkooda intii la tukana ay tagto, salaadii ficliyan in loo tukaday waxba shardi ma leeyihiin, waa la gowrici karaa, waa in ansaxaysa. Waqtigeedana waa la isku khilaafay meesha ku egtay. Madhabtan waxay qabtaa aakhiru ayaami tashriiq, 4 beri baad haysataa, 3 beri maalinta 10-ka ka dambayso casarkeeda qoraxdu intaysan dhicin waa uu waqti intaasoo dhan, habeen iyo maalin. والحديث الرابع مروي عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي baa naga dhex istaagay، فقال wuxuu yihi: أربع afar لا تجوز ma banaano في الضحايا، udxiyada kuma banaano: العوراء tii isha la'ayd، البين عورها ila'aanteedu ay caddayd، والمريضة tii jiranayd، البين مرضها jiradeedu ay caddayd، والعرجاء tii jiisaysay، البين ضرعها qallooceedu uu caddaa، والكبيرة tii weyneyd، التي taasoo لا تنقي aan macayn, aan dhuux lahayn. Rawahu Axmed waa wariyey, والأربعتuna way wariyeen, wasaxahu Tirmidi baa tasxiixiyey وابnu Xibbaana. Xadiidku darajo ahaan waa saxiix. Afar udxiya ma goysinu sal alay wasallam, ma gasho, ma gasho, isagoo weliba khudbaynayo dadka si fiican uga raadinaya xukunkan, asaga wada gaadhsiinaya, ma gudayaan afarta ay udxo. Waa ilaa adahay ilaanteeduna bannaankay tale, waa eber ishu, waxba kama aragto, way jiran tahay, jiradeeduna waa muuqataa oo wataas adhiga ka sarwacanoo jiradu ay bedeshay oo caataysay, way jiisaysaa oo jiisnimadeeda bannaanka taalla, ama qallooci jiisnimada ay la qalloocatay, wixii jiiska si unba u qalloocani yaa bannaanka yaal. Waa duqo, waa kabiiro, da' bay noqotay, taacinatu fi sin allatii laa duqnimadii daraaddeed ayay la caatowday oo ma maco, dhuux ma leh. Waay. Marka xadiidku duxuul wuxuu yahay neef kasta oo ceeb leh, hilibka waxa u dhimaysa, ceeb hilibka dhaawacaysa, hilib baa maanta loo qasay, weliba qiimo badan oo fiican baa la rabaaye, ceebta asaga neef kale inuusan udxiyo gelaynin oo maxalu itifaaq cinda aljamiic, culammada dhanna waa ku heshiisoo iskuma maandhaafsano masalada iyada ah. Wasala Allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.